Qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social media, meeshuu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii badataba, dhaqaaluna uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay toban toban dollar bixi, 10 gini bixiyaan, waxaa laga bishii inay 100 milyan xisbigu helo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan madashan qaaliga ah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa meeyarka caasimadda iyo odayga xisbiga Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada, hablaha, dhallinyarada iyo dadka laga yaabo inay nagala socdaan dee meediyaha dhammaantood. Waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka qaranka, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, Khadar, oo fikirka soo jeediyey. Waxaan is leeyahay fikraddaasi waa fikrad muhiima oo ay dadku u hawl yaraynayso qofkii doonaya inuu ka qayb qaato ishtiraagga xisbiyada inuu ku bixin karo isagoo gurigiisa iska jooga ama meeshuu doono jooga ama dayuurad saaran. Habka casriga ahi ee lasoo bandhigayna, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay wuu u fududaanayaa, iyo qurba joogga iyo qof kastoo dee isticmaalaya nidaamka casriga ah. Xisbiyada dunida o dhan waxay ku dhismaan qaadhaanka taageerayaashooda. Maraykan iyo Ingiriis iyo ugu weyn dee qolada sheegta axsaabta dimuqraadiga. Marka waxaa laga yaabaa dee mamadamadaa waaweyn, qof kastoo xisbiga ka midi wuxuu bixiyaa qaadhaan. Anuu beri baan galay aan Finland joogay xisbigo. Markii hore waan islahayn lacag baa laydin siinaya, laakiin lacag baana lagu soo talaa. Marka qofku ishtiraagaasu xisbi ku yahay, marka xisbinimaduna way xoogeysanaysaa. Waxaa is leeyahay mustaqbalka haddii sidaa ishtiraagaa lagu bixiyo xisbiga, xitaa reernimada iyo qabyaaladdu way yaraanaysaa. Waa nidaam xoojinaya hanaankeena dimuqraadiga ah, maaha waddaniyo quraba ee nidaamkeena aynu dhisanay ee aynu doonayno inaynu hirgelinno, axsaabtu inoo sii jirto boqolaal sano. Waa nidaam taageeraya oo nooleynaya xisbinimada iyo hanaanka dimuqraadiga ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social media, meeshuu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii badataba, dhaqaaluna uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay toban toban dollar bixi, 10 gini bixiyaan, waxaa laga bishii inay 100 milyan xisbigu helo. Marka isagaaba iska dowladda dee xisbiga. Marka insha Allah inaguna waynu gaari doonaa hadday 1 milyan Somaliland inaga taageeraan mustaqbalka oo ay dollar dollar bixiyaan, bishii 1 milyan buu de qaadhaanka xisbigu noqonayaa. Waan dhiirigelinaya. Mar hadda waan aad baan u bogaadinaya, uu yaro badiyey qaadhaanka, xildhibaankii ugu codka badnaa uu ahaa. Marka dee wax fiican buu ku bilaabay. Ciddii cid kastoo bixinaysa waxay bixin kartaa unbaa muhiima. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu waana bilow fiican bay noo noqonaysaa innaga iyo Somalilandba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.